Mar kale ayuu dib ula wareegay xilkii horey uu isaga wareejiyey, wuxuuna kala wareegay taliyihii markaas uu ku wareejiyey. Shakhsigan ka hadlayana waa gaashaanla dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, haddana waa taliyaha booliiska qaybta galbeed. Xil wareejintan waxaa ku sugnaa dhammaan saraakiisha saldhigyada galbeed iyo taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Shucayb. Yaasiin Ganey in muddaha ayuu kasoo shaqeeyay taliskan, iyadoona uu sheegay hadda inuu halkeeda kasii ambaqaadi doono mas-uuliyadda adag uu qaranka u igmaday, bulshadan ugu adeegi doono si ay hufnaani ku jirto. Taliyihii ka horreeyey ayuu kaga mahadceliyey muddadii uu shaqaynayay. Dhinaca kale, taliya Yaasiin ayaa carabka ku dhuftay in xilka sidiisaba uu yahay qori isku dhiib. Haddana waxaan u taaganahay, ayuu yidhi, sidaan ugu soo dhalaali lahaa mas-uuliyadda la ii igmaday. Kala wareejinta xilalka kadib waxaa hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Shucayb.
2da bisha 11aad waxaan xilka u kala wareejinaynaa labada taliya qayb, midna xilka la wareegayo, midna xilka wareejinayo. Sideedaba xilka waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay walaalkeyn Emotion, taliyaha qaybta ee halkan xilka wareejiyey, waxaa lagu dhiibay adigana mas-uuliyaddii lagaa qaaday, mas-uuliyad kalea lagu dhiibay. Waxaan leenahay Ilaah ku barakeeyo. Walaalkeyna xilka yimidne waxaan leenahay meeshan kuguma cusbo. Sideedaba xilka waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay marka waa kugu duceyneynaa inuu Ilaahay waajibaadka culus lagu saaray mid kasoo baxay inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaan leenahay marka Ilaahay kugu fududeeyo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.